Magacaygu waa Maxamuud Maxamed Cabdille, waxaan ahay guddoomiyaha Garacad. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka, ra-iisul baarlamaanka iyo dhammaan ummadda reer Puntland. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdal salaan, shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay dhacdadii ka dhacday 26-kii kalfadhigii 45aad hoolka baarlamaanka, wixii uu ka sameeyey Cawil Xasan Daad. Ayaan rabnaa horta marka ugu horreysa inaan ka bixinno apologies iyo raaligelin. Waxaan ka raaligelinaynaa dhammaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Maamulka Puntland waa maamul Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed u taagan oo u dhisan. Guud ahaan waxaan ka raaligelinaynaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaan ka raaligelinaynaa reer Puntland. Waxaan ka sii raaligelinaynaa madaxweynaha iyaga iyo madaxweyne ku-xigeenka oo naga mudan ixtiraam iyo sharaf iyo karaamayn naga mudan ayaanu maaragtay si gaar uga sii raaligelinayaa. Waxaan sheegayaa, waxaan ku hadlayaa afka reer Garacad. Gudoomiyihii Garacad baan ahay, waxaan ku hadlayaa afka reer Garacad. Reer Garacad 100% ayay taageersan yihiin xukuumadda Puntland iyo tan Soomaaliyeedba. Ma ahin dad maaragtay waxa xun taageera, waxaan ahay dad wanaagga. Waxaa noo muuqatay oo aan aragnay dowladda Puntland inay ka shaqaynayso horumarka iyo amniga iyo waxa weeye waxqabadka deegaankeeda. Markii aan wax ka taabto waxqabadka dowladda jidha hadda 9-ka bilood oo waa muddo kooban, waxaan ognahay kow, ciidanka iyo shaqaalaha dowladdu inay mushaarkooda u helaan si toosa. Labo, waxaan ognahay mashaariicdii ka socotay Puntland iyo kuwo lagu soo kordhiyeyba inay u socdaan sidii ay wal u socdeen si kasii maaragtay dardar badan oo kasii xawaaro badan inay u socdaan. Waxaanu ognahay amnigu inuu maaragtay ka sarreeyo intii hore. Ilaahay baa mahad iska leh. Annagu ma ogin meel amni darra ka jidho, ma ogin meel laga qanuuday oo amni darro darteed looga qanuuday, ma ogin meel laga qaxay ama dhibaato ka jidho, ma ogin meel akhlaaq xuma ay ka jidho. Wuxuu sheegay xildhibaan Cawil Xasan Daad, wuxuu sheegay in akhlaaqiyan loo dhintay. Waxaad moodaa hadallada noocaas oo xildhibaanku ku hadlayo inay yihiin wax Puntland lagu burburinayo, inay yihiin wax meel kale ka socda, inay yihiin wax Puntland ka turjumaya inaysan ahayne wax meel kale ka turjumaya bay og tahay. Puntland intaas midna kuma sifaysna. Puntland horumar baa ka jira, Puntland nabadgelyaa ka jidha, Puntland akhlaaq iyo diin wanaagsan baa ka jidha, Puntland waxaa ka jira ciidan dhisan oo amni, kala dambayn baa ka jidha. Annaguna waa ku taageersannahay haddaan reer Garacadnahay. Xildhibaanka waxaan leeyahay, hadallada aad tiri waxaan filayaa waad ku khaldantay, aad baad ugu khaldantay. Hadalkaasi si aadan ka fiirsan buu kaaga soo baxay. Raaligelin iyo apologies ka bixi. Haddaadan raaligelin iyo apologies ka bixin, waxaan ku talinayaa in xasaanadda lagala noqdo, ciqaabta iyo waajib uu leeyahayna markaa kabacdi la mariyo haddii aan dusan raaligelin hadalkaa ka bixin. Shirkayo wuxuu ku saabsan yahay taageerada iyo soo dhoweynta iyo raaligelinta dowladda. Sida aan sheegnay bayna dowladdu ku sifaysan tahay, sida Cawiilka sheegay kuma sifaysna. Wixii aan haysanay waa noo sii siyaadeen. Puntland maanta uma baahana in maaragtay problem lagu furo, in tashuush lagu furo, in dacaayad lagu furo. Waxay u baahan tahay Puntland maanta meel fiican bay maraysaa, meel reer Puntland ku naaloon karay maraysaa, meel Soomaaliya ku naaloon karay bay maraysaa. In la taageeray u baahan tahay horumarka ay ku tillaabsanayso. Waxaan ognahay xildhibaanku wuxuu ka soo jeedaa gobolka Mudug. Gobolka Mudug waxaa ka socda mashaariicda Soomaaliya ugu waaweyn baa ka socda. Maxaa ka maqan? Waxa uu tabaya, waxaan filayaa ayagoo doonaya inay malaha dumaan. Waxa uu socdaa waa horumarka ka socda guud ahaan Puntland oo dhan, gaar ahaan Mudug. Waxaan is leenahay xildhibaanka wax kama maqnee, waxbaa waxa hadda la haystuu rabaa inuu daadiyo oo maarata haruunkaa noo buuxu rabaa inuu naga daadiyo. Shirkayga intaasaan galabta kusoo koobayaa. Aad iyo aad baa umahadsan.